Waxaan u yeedhayaa Qadan Xasan Nuur oo ku hadli doonta afka ganacsatada maanta lacagta la guddoonsiiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Aad iyo aad iyo aadna waxaan u salaamayaa, aan u mahadnaqayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan marka horena u mahadnaqayaa, marka hore waxaan u mahadnaqayaa, maxaan ku dhahdaaye, Ilaahay. Alxamdulilaah, Ilaahay baan u mahadnaqayaa, madaxweynahan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa, maxaan ku dhahdaaye, horta masiibadaa rabbaaniga ee Ilaahay keenayna dee waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan, oo wuxuu Ilaahay keeno wax Ilaahay loogu mahadnaqo, oo dee waayo qadar Ilaahay baa dhacay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah biillaahi kariim muslimiinteenna dhammaanteen iyo intii kale inagu dhex noolada masiibadu soo haleeshaba inay dee insha Allah kuwii kasoo kabta Allah ka yeelo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa, maxaan ku dhahdaa, guddida madaxweynuhu u xil saaray ee, maxaan ku dhahdaaye, nin waliba halku joogay. Sida annagoo 30 maanta halkan waxaan ku fadhinaa 30 qof, 30-kaa qof oo, maxaan ku dhahdaa, sidii aan usii kala hooseynay een, maxaan ku dhahdaa, aan usii kala hooseynay ah, iyagoo, maxaan ku dhahdaa, nin walba halku joogay insha Allah Ilaahay raalli ha ka noqdo, nin walba halku joogay insha Allah kusoo qoray lambarkooda, magacooda, nagu soo wada habeeyey, nin walba halku joogay oga yeedhay, xaafadoodii oga yeedhay, na soo qabanqaabiyey, intaa na soo waday, maxaan ku dhahday, hawsha iyaduba ay soo gaadhay, iyagana ay hawsha ay soo gaadhay, haddana aanay toodii xasuusan inay taayadii xasuusteen ayaan guddida u mahadnaqayaa insha Allah. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddida. Annagu 30 qof baan nahay, dadkii waxaan nahay Waaheen aanu sii kala hoosayna, waxaan nahay dee dabaqadii u hooseysay baan nahay, oo dee qofba wax uu kolkaa haystaba u hantiya, ma ogtiin, ha yaraada ha badnaado se, laakiin dabaqadii u hooseysay baan nahay. Iyo intaasaba maanta ay naga soo xuleen oo, maxaan ku dhahday, ayaamadaaba noogu howlanaayeen ayaan ugu mahadnaqayaa guddida. Waan u mahadnaqayaa, maxaan ku dhahday, ciidamada qaranka waan u mahadnaqayaa, muslimiinta dhammaantood meel kastoo ay joogto waan u mahadnaqayaa insha Allah biillaahi kariim. Waxaan leeyahay guuleysta aakhiriya adduunyadaba guuleysta insha Allah. Walaalaheena islaamka ee ayna soo caawiyeyna waxaan leeyahay, maxaan ku dhahday, waa wax idinka horeeya, maxaan ku dhahday, idinka horreeya aad baxsateen oo sadaqad weyn baad baxsateen. Dee waddan muslina kale haddii, maxaan ku dhahday, waddan muslina caawiyana dee waa sadaqad insha Allah biillaahi kariim. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa insha Allah madaxweyneheennu ha guuleysto, ciidankeenuna ha guuleysto, guddida intaana soo hagaysay een qole noo eegin, een qabiil noo eegin, een hiblaayo noo eegin, een hebel noo eegin, ee intaan nagu howlanaydna aakhiriya adduunyadaba ha guulaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.